Waxaan marka hore u mahadnaqayaa oo aan si weyn ugu mahadnaqayaa, Maxamedna ku raacsanahay, in Cabdiqani sameeyey qoraal aad iyo aad u qiimo badan oo aanan inta badan ku arag dadka farta Soomaaliga wax ku qora. Runtiina taas wuxuu ku keenay inuu sameeyey cilmi baadhis qoto dheer uu wakhti geliyey, ayna tahay arrin lagaga dayan karo intaa la sameeyo. Waa marka labaadee aad iyo aad bay muhiim u tahay in siyaasiyiinta dalka ka soo taliya wax laga qoro, sama iyo xumaan waxay sameeyeenba, si jiilasha soo socda ay uga faa'iidaystaan, gefafka ay galaanna aan loogu celin, kuwa kursiga ku fadhiyaana ay fahmaan in noloshooda la falanqayn doono oo wanaag iyo xumaan waxay geystaan hadhowto jiilal dambe ay ka sheekayn doonaan. Waxaan ka xumahay inaanu halkan inala joogin Cabdulaahi Cakuse oo guddigeeda iyada qabanqaabada u ahaa lafdhabar, oo in maanta halkan la isugu yimaado qayb laxaad le ka lahaa. Waxaan rajaynayaa siyaasiyiinta xidhan iyo suxufiyiinta xaqudirirka ee ili ka mid yahay in la sii daayo. Waxaan buuggan ka fahmay oo aniga iga baxay dhowr marxaladood oo muhiima, oo ay ka mid tahay in guul ka mida guulihii ugu waaweynaa ee SNM gaadhay uu ahaa in markay dalka soo galeen ay ka shaqeeyaan nabadayn iyo in beelihii la safnaa Maxamed Siyaad Barre aan lala dagaalamin. Taasi waxay guul u ahayd dhismaha Somaliland, waxay ahayd mid ay Somaliland kaga duwan tahay wixii ka dhacay koonfurta Soomaaliya UACC ay ka samaysay Xamar iyo meelaha la mida. Waxaan buugga ka fahmay intaasi aanay ahayn wax accident oo iska dhacay ahayd in SNM bilowday 1988kii, 89kii ilaa 90kii, 91kii. Waxyaabaha kale buugga ku qoran ee aan jecelahay inay dad fara badan siiba da'yartu ay wax badan ka baran doonaanna waxaa ka mid ah arrimaha nabadisidda iyo siday SNM uga qayb qaadatay in nabadda laga shaqeeyo si dalku u noqdo mid cagihiisa ku taagan oo aan dagaalku sii soconin. Taasina waxay ahayd guul ka mida guulihii SNM ee aad buugga ka fahmi doontid, Cabdiraxmaanna noloshiisa qayb ka mid a ahaa. Inkasta oo halkan laga sheekeeyey, Maxamed ka sheekeeyey inuu guulo waaweyn ka soo gaadhay Cabdiraxmaan Axmed Cali halgankii SNM uu ku guulaystay, uuna ahaa diblomaasi guulaystay, haddana nidaamkiisii iyo xukunkiisii muu guulaysan sidii diblomaasiyaddiisii u guulaysatay. Waana mid ka mid a waxyaabaha aa ku arki doontaan ee buugga ka fahmi doontaan. Anigu fahamkayga kolkaa sababihii ay dowladdiisii u guulaysan weyday ee aan buugga ku arkay waxaa ka mid ah inay dowladdii burburtay oo ay SNM timi meel aan dal ka jirin oo nidaam iyo hay'ado dowladeed aanay ka jirin, taasina ay ku adkayd cid walba in dib loo soo dhiso. Waxaa ka mid ahaa ciidamada SNM aan u fahmay markaan buugga akhriyey inay ahaayeen ciidamo kala daadsan oo nidaam qabaliga u samaysan oo ay ku adkayd madaxweynaha iyo taliyaha guud ee ciidanka inay ka amar qaataan, oo kolkaa qolo waliba ay meeshoodii iyo xaafadoodii boqorro ka noqotay. Ta saddexaad ee aan ka fahmay waxaa ka mid ah in qabiiladu isdilayeen oo dagaal sokeeye xilligiisii ku soo beegantay, in mucaaradkiisu aanay ahayn mucaarad hadlaya oo wax qoraya oo wax dhaliilaya, ay ahaayeen mucaarad qoryo sita, dabadeedna ay adag tahay mucaarad qori sita haddaa iswajahdaan inaad dalka sii xukuntid. Malaha waa cashar laga baran karo taariikhda maanta ee la joogo. Ta kale ee ka mida waxaa la yaabka lahaa ee buugga ku jira ee taariikhdiisa ka baran doontaan in golihiisa wasiirada qaar ka midihii ay isaga mucaarad ku ahaayeen oo ay dagaal kula jireen, wayna adkayd, buuggana way ku magacaaban yihiin, wayna adkayd in madaxweyne dal maamulo haddii wasiiradiisii kuwii ugu muhiimsanaa ay kolkaa mucaarad ay ku yihiin. SNM markii ay dalka qabsatay dastuur muu jirin, sidaas daraaddeed nidaamka ay ku talinayeen muu lahayn wax la raaci karo, oo taana waxaa laga faa'iidaystay 1993kii markii la sameeyey axdi qarameedkii oo furo u noqday Maxamed Xaaji Raaciga, ilaa isagana ha u naxariistay, dowladdiisii inay ku hana qaadi karto. Baarlamaankiisiina muu shaqaynayn oo golihii dhexe ee SNM ee baarlamaanka isu rogay isaguna halkaa wuu ku fashilmay. Malahayga marka laga yimaado fashilkaa guud ee dowladdii Cabdiraxmaan ku timi, qaarkeedna dibadda ahaayeen, qaarkeedna laga yaabay inay go'aan qaadashadiisa ka mid ahayd, laakiin aan buugga ku qorayn. Waxaana rajaynayaa in nuqullada dambe ee buugga uu Cabdiqani ku dari doono inuu soo waraysto isaga dadka dhaliilayay laftigiidu waxyaabaha ay u arkayeen qaladaadka inuu sameeyey, waayo wax laga fahmi karo, laga faa'iidaysan karo. Qofka hogaamiyaha ahi ma wada noqon karo qof maaragtay dhibana ah, laga yaaba isaguna inuu eedda wax ku lahaa. Laakiin waxaan islaahay guushii u weyneed ee ay gaadheen hoggaankii SNM ee Cabdiraxmaan madaxda ka ahaa, Xasan Ciise Jaamacna uu madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa, waxay ahayd inay dowladnimada iyadoo ishaysata wareejiyeen oo aanay dowladnimadii ku murmin. Waxay kaloo guul ku keeneen, haddii ay dowladnimada muran gelin lahaayeenna sidaa Xamar bay noqon lahaayeen oo waxay noqon lahayd dowlado fara badan oo is haysto, dabeedna dowladnimadaynu way fogaan lahayd. Taasi guul weynay gaadheen bay ahayd. Ta labaadna waxay ahayd inay malaha yihiin ciddii ugu horreysay ee ugu dambeysay Somaliland Ee xukunka xilligii loogu talagalay iyadoon waxba ku darsan iska wareejisay. Guul weyn bay ahayd oo taariikhda u gelaysa oo lagu xusi doono. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.